Waxay maanta xalfadda qalinjibina ee ka dhacday markaska Al-Imaam Alcaasim lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya ayaa ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Sumeya, oo maanta la sagootiyey dufcaddii labaad oo kasoo gudubta asaasiyaadka farbarka. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta kasoo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiin, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale xalfadda dhiirigelin ah loo sameynayo markaska Al-Imaam Alcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya. Sanadkii hore sidan oo kale ayaa waxaa xalfadda qalinjibinta ardayda ah ee lagu dhiirigeliyey. Markaska Alimaam Alcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya ayaa waxaa lagu bartaa asaasiyaatu tacliin, farqurxinta, sida ardayga uu wax u qori lahaa, khadka, shaqalka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, mutuunta tajwiidka, culuumu sharciya. Waxbarasho tayo leh oo dhammaystiran ayaa waxa aad ka helaysaa markaska Alimaamu Alcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya. Marti sharaftii kasoo qaybgelin xalfadda qalinjibinta markaska Alimaamu Alcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya ayaa waxay aad ola dhaceen qaabka ardaydani loo soo saaray, oona imtixaanka macalinka uu ka qaadayey sida ay uga jawaabayeen ee su'aalada. Sidoo kale siyaasiyiintii kasoo qaybgaleen ayaa waxay dhiirigeliyeen ardaydii maanta ka qalinjibinaysay asaasiyaadka farbarka ee markaska Alimaamu Alcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya inay horay ay u sii wadaan hadafkooda waxbarashada, balse maanta ay ahayn midii ugu dambeysay ay ku qalinjibinayeen ee markaska, balse tani ay tahay dhiirigelinta iyo bilowga waxbarashada. Sidoo kale waalidiinta ardayda ee wax uga bartaan markaska Imaamulcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya ayaa aad ugu mahad celiyeen maamulaha markaska Sheekh Bishaar oo ardaydani soo saaray, iyo sidoo kale macalimiintii wax ka dhigayeen markaska Imaamulcaasimi lidaraasaat alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya. Markaska wuxuu ku yaalaa meel jawigeeda uu degan yahay, sidoo kale ardayda waxay ku barani karaan, baaxadiisana ay weyn tahay. Mar walba macalimiin ardayda dhiirigelinayaan, hadafkooda waxbarashada, mustabahooda la soconayaan waxay joogaan markaska Imaamulcaasimi litacliimi alqur'aaniya wa tarbiyat alislaamiya.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahadi u sugnaatay, Allaha oo nagu kulmiyey meel lagu kulmo meesha u khayrka badnayd oo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana nagu kulansiiyey wax laga hadlo wixii u khayrka badnaa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Allahaa baan mahad u celinaynaa. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa culimmada ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdiraxiim Digaale iyo dhammaan culimmadaba. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada xafladda Markas Alimaam Caasim lidiraasaat alqur'aaniya. Intaa kadib, xafladdu waa xaflad takharuja, arday yarkaay ubadkaana maaragtay ku qaadanayaan shahaado. Kusoo dhowaada markaska. Wixii tacliiqaada iyo wixii faahfaahina waan sheegi doonaa. Waalidiinta, ardayda, marti sharafka dhammaan ay u horeeyaan culimmada, kusoo dhowaada markaska, waanad mahadsantihiin. Hadal waxaa lagu bilowda waxaa u khayrka badan oo u khayr badan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ama Qur-aanka. Sidaa dartaasaan ku furfuranaynaa, wixii dambena waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa arday noo akhrin doono Qur-aanka, Ibtihaal Cabdilqani, soo dhowaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي.
فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Way mahadsan tahay gabadhaas noogu furtay xafladda Qur-aanka. Waxaa kaloo ay adnana Qur-aan noo akhrinaysa Saabiriin Aadam. Saabiriin, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Maasha Allah, way mahadsan tahay Saabiriin. Waxaa kaloo inoogu xoogo kelimo soo dhoweyn ah oo tarxiib ah oo inoo akhrin doona Zakariya Cabdilqani.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين الذي جعلنا من أهل اللقاء والوفاء وأسبغ علينا من فضل الخير والهناء وحبب إلينا الاجتماع في طاعته وذكراه، وصلى الله وسلم على خير البرية محمد نورا للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم ترحيبا حارا يليق بمقامكم الكريم، مشايخنا الأفاضل وضيوفنا الكرام وكل من شرفنا بحضور هذا الحفل المبارك. حضوركم بيننا يزيد اللقاء بهاء ويمنح هذه اللحظات معنى أعمق، فهو إشراق القلوب قبل الكلمات وبهجة النفوس قبل اللقاءات. إنه لشرف لنا أن نلتقي اليوم بكم وأن تشارك لحظات الفرح والسرور، حيث تتلاقى المشاعر الصادقة وتتقاطع الأيادي المخلصة لنشهد معا جمال اللحظة وروعة المشاركة. فحضوركم يعكس اهتمامكم وحرصكم وإضفاء البهجة على هذا الجمع.
ويجعل من هذا الحفل مناسبة استثنائية يتبعها الأثر الطيب في النفوس. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وطاب المقام بكم وطاب المجلس، ودامت أيامكم أفراحا بلا نقص ولا حصر. نشعر بالامتنان والسرور لمساهمتكم في إثراء بروحكم الطيبة، ووجودكم بيننا يضيف لحظاتنا رونقا خاصا لا يضاهيه شيء. نسأل الله أن يبارك في هذا الجمع ويملأ خيرا وبركة، وأن يجعل ما نحن فيه من الفرح والسعادة سببا للسرور في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhoweynta qiimaha badan ee uu sameeyey marti sharifka, waalidiinta, dhammaan xuduurka. Waxaa inoogu xigaa khudba, kelimat lkhudba uu soo jeedinaya Salmaan Xasan, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله خير زاد وأعظم ما يتقرب به العبد إلى ربه. أيها المسلمون، إن من أعظم النعم الله علينا هذا القرآن العظيم، كلام رب العالمين، أنزله الله نورا وهداية ورحمة، فمن تمسك به نجا، ومن أعرض عنه ضل وشقى. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. عباد الله، القرآن شفاء للقلوب من أمراض الشبهات والشهوات، وسكينة للنفوس، وسبب لطمأنينة القلوب، وهو شفاء لأصحابه يوم القيامة، يرفعهم به درجات ويكرمهم أعظم إكرام. أيها المؤمنون، ليس الفضل في قراءة القرآن فقط، بل في تدبره والعمل به، فالقرآن منهج الحياة، يأمر بالعدل وينهى عن الظلم، ويدعو إلى الأخلاق الحسنة، ويصلح الفرد والمجتمع. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقه القرآن، يعمل بكل أحوال. فاتقوا الله عباد الله، واكثروا من تلاوة القرآن، وعلموه أبناءكم، واجعلوه رفيقكم في الليل والنهار لعلكم تفلحون وتسعدون في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وحجة لنا لا علينا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ونساء المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan iyo marti sharafka dhammaan.
Sukuun maxaa la dhahaa?
Reeb.
See loo qoraa?
Sidal yaroo dhicise.
Muxuu qabtaa?
Xuruuftuu ciijiyaa.
Imisa ciiji?
Shan.
Shantee waay?
Baa, jiim, daal, daa, qaaf.
Muxuu ciijin waay?
Xadkay ku maqnaayeen.
Markay imaadaan muxuu dheh?
Waana ciijin.
Laakiin maxay dhaheen?
Mana ciijinaysid.
Maxaa loo helay?
Odayaal.
Odayaasha maxay dhaheen?
Sukuuna qabo sii daa.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Xuruufta la qabtay la sii daayay.
Af Carabi maxaa lagu dhahaa?
Xuruufu lqalqala.
Maxaa lagu jamciyaa?
Qudubu jadin.
Wuduuda meeqa gurub waaye?
Sagaal gurub waaye.
Number 1.
Kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, hoos dhig la jiiday, yaa lagu jiiday, gooda la jiiday, waaw lagu jiiday.
Madka madkee waaye?
Madu dabiici waaye.
Number 2.
Hamza kordhiganoo la jiiday, alif lagu jiiday, hamza hoos dhiganoo la jiiday, yaa lagu jiiday, hamza godanoo la jiiday, waaw lagu jiiday.
Madka madkee waaye?
Madul badal waaye.
Number three.
Laba kordhig la jiiday, alif lagu jiiday.
Madka madkee waaye?
Madul ciwad waaye.
Number four.
Haa hoos dhiganoo la jiiday, yaa dhicis lagu jiiday, haa godanoo la jiiday, waaw dhicis lagu jiiday.
Madka madkee waaye?
Madu silatu suura waaye.
Number five.
Haa hoos dhiganoo la jiiday, yaa dhicis lagu jiiday, haa godanoo la jiiday, waaw dhicis lagu jiiday, hamzihii waynaa uu ka dambeeyo.
Madka madkee waaye?
Madu silatul kubra waaye.
Number six.
Kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, hoos dhig la jiiday, yaa lagu jiiday, goodan la jiiday, waaw lagu jiiday, hamzihii yaraa uu ka dambeeyo.
Madka madkee waaye?
Madul waajib waaye.
Number seven.
Kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, hoos dhig la jiiday, yaa lagu jiiday, goodan la jiiday, waaw lagu jiiday, hamzihii waynaa uu ka dambeeyo madka.
Madka madkee waaye?
Madul jaa'is waaye.
Number eight.
Kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, hoos dhig la jiiday, yaa lagu jiiday, goodan la jiiday, waaw lagu jiiday, xarafka ka dambeeya lagu istaagay.
Madka madkee waaye?
Madul caarid waaye.
Number nine.
Kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, goodan la jiiday, waaw lagu jiiday, xarafka jiidan uu ka dambeeyo madka
Madkee waaye?
Madu laazim waaye.
أحكام النون الساكنة والتنوين meeqay u qaybsamaan?
Afar.
Ii sheeg sheega.
الإظهار، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء.
الإظهار الحقيقي xuruuftiisa waa meeqa?
Lix.
Ii sheeg sheega.
الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Maxaa lagu jamciyaa?
أخياك علما حازوا غير خاسر.
Idqaam xuruuftiisa waa meeqa?
Lix.
Maxaa lagu jamciyaa?
يرملون.
Iqlaab xuruuftiisa waa meeqa?
Hal.
Ii sheeg sheega.
Baa.
Ikhfaa alxaqiiqi xuruuftiisa waa meeqa?
10.
بسم الله الرحمن الرحيم. المادة التوحيد. سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله عز وجل.
سؤال: من نبيك؟
جواب: نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام.
سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى؟
جواب: لتوحيده وعبادته وحده.
سؤال: كم مراتب الدين وما هي؟
جواب: مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان.
سؤال: ما هو الإسلام؟
جواب: الاستسلام لله بالتوحيد، والانقياد له بالطاعة، والبراءة من الشرك وأهله.
سؤال: كم أركان الإسلام وما هي؟
جواب: أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله.
سؤال: ما معنى محمد رسول الله؟
جواب: معناها أن الله أرسله إلينا لطاعته وإتباع شرعه.
Waxay ku tusaysaa inaana goobta Qur-aan kali lagu dhigin, hataa ardaydii caqiidadii laga dhisahayo, diintiina wax laga barhayo. Aan ku soconno maado siira ah, ayagana waxaan noo akhrin doonaa Cabdixakiin, soo istaago, iyo kooxdiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السيرة النبوية. سؤال: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب.
سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد عام الفيل.
سؤال: من هي أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: آمنة بنت الوهب.
سؤال: أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: في مكة المكرمة.
سؤال: اذكر أولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذكور والإناث.
جواب: الذكور إبراهيم والقاسم وعبد الله، والإناث فاطمة ورقية وزينب وأم الكلثوم.
سؤال: ما أول ما نزل من القرآن الكريم؟
جواب: أول ما نزل من القرآن اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Maasha Allah, ay mahadsan yihiin iyagana ardayda yarka ah ee isweydiinaya maadada siirada ku saabsan. Waxaa inoogu xiga ayagana makhaarij alxuruuf, ay koox akhrin doonto, Muxsin uu hogaaminaya, soo istaagaan.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa
sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta kudayashada mudan, marti sharafta dhammaan. Xuruuful hijaaiya waa
28. Meeqa meel bay ka soo baxaan? Saddex. Ii sheeg sheega. Bishimaha dhuunta, carabka, bishimaha meeqa xarafa ka soo baxaan? Afar. Ii sheeg sheega. Baaun, faaun, miimun, waawun, dhuunta meeqa xarafa ka soo baxaan? Lix. Ii sheeg sheega. Hamzun, haawun, caynun, xaawun, ghaynun, khaawun, carabka meeqa xarafa ka soo baxaan? 18. Taa xagay ka soo baxdaa? Carabka fidiisa, ilkaha sare salkooda, yaa raaca, daal, daa. Saa xagay ka soo baxdaa? Carabka fidiisa, ilkaha sare fidooda, yaa raaca, daal, daa. Jiim xaguu ka soo baxa? Carabka dhexdiisa, dhamxanaka dhexdiisa, yaa raaca, jiim, shiin, kaaf, ya. Raa xagay ka soo baxda? Carabka fidiisa, ilkaha sare.
Carabka fidiisa, dhamxanaka bilowgiisa, yaa raaca? Laam, nuun, zaay xagay ka soo baxda? Carabka fidiisa, ilka saresa, ilka hoose salka, ziin, soode, doode xaguu ka soo baxa? Carabka dhinacyadiisa, gawsaha sare isqabadkooda, qaaf xaguu ka soo baxa? Carabka dhexdiisa, dhamxanaka dhammaadkiisa. ما يرقق تارة ويفخم تارة أخرى. Maxaa lee wada xuruufta marna yareeyo, marna la weyneeyo? Waa meeqo? Saddex. Ii sheeg sheega. Alif, raa, laam. Alif meeqa jeer la weyneeyaa? Hal jeer. Halkee waay? Xarfihii la weyneyn jiray oo toddobada oo raa lagu daray marka arka malaan. Raa meeqa jeer la weyneeyaa? Hal jeer. Labadee waay? Markay fata saaran tahay iyo markay kasra saaran tahay. Laamkii la weyneynaya laamkee waay? Laamkii Allah ku jiray. Meeqa jeer la weyneeyaa? Saddex jeer. Saddexdee waay? Markay kasra saaran tahay iyo markay damo saaran tahay iyo markay aayadda Allah ku bilaabanayso. Misaal: qaala Allahu, waid qaaluu Allaahumma, Allahu samad. Meeqa jeer la weyneeyaa? Hal jeer. Halkee waay? Markay kasra saaran tahay. Maa lagu jamciyaa? Bismillaahi.
Qur-aanka xuruufta meelahay ka soo baxaan, makhaarijtii, sifaadkii, maaragtay, mithaalihii bay haddana keenayaan. Allaha barakeeya carruurtaas iyo culummadiiba soo saartay iyo waalidiintii garabka u ahaaba, dhammaan Allaha barakeeyo. Waxaa noogu xigaa oo kale nashiida oo ku baxaysa luqadda Soomaaliga ah ee Xamdi iyo kooxdeeda akhrin doonaha soo dhowaadaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan iyo marti sharafka dhammaan. Halkan waxaan ka qaadaynaa anshido aan u qaadayno Markaz Imaamu Caasim lidiraasaat alqur'aaniya. Rabbi baan sujuuday, farxad baa riyaaqay, waalid baa i raacshay, ku aadan ka raajay, cilmigan rumaystay, naftayda rabeeyey, jahliyaan ka saaray, iftiin baa u raashay, riyadaydii gaaray, gaaray, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qaralakhis kuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi in khasaarin, khayrkii igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaaray, gaaray, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qaralakhiskuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi in khasaarin, khayrkii igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaaray, gaaray, hadda waan kureeyey, kureeyey.
Mahadsan yihiin. Haddana yani waxaan ku soconaynaa ardaydan ku jirnaa, arday iyagan akhrin doona magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Xamdi iyo kooxdeedaa soo kacaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan,
Waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan iyo marti sharafka dhammaan. Halkan waxaan ka qaadaynaa Asmaa'ullaahi alxusnaa. Wallaahu araxmaanu araxiimu, almaliku alquduusu assalaamu, المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الفرد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الراشد الصبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. المادة الفقه. سؤال: عرف العبادة.
جواب: كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة.
سؤال: ما هي الطهارة؟
جواب: رفع الحدث وإزالة النجاسة.
سؤال: ما هو الاستنجاء؟
جواب: تطهير السبيلين بالماء.
سؤال: ما هي نواقض الوضوء؟
جواب: نواقض الوضوء هي الخارج من السبيلين كالبول والغائط والريح، وزوال العقل بنوم أو غيره، ومس الفرج بباطن الكف، ولمس الجسد المرأة الأجنبية.
سؤال: ما هو التيمم؟
جواب: مس الوجه واليدين بتراب طاهر بدلا من الوضوء أو الغسل.
سؤال: ما هي شروط الصلاة؟
جواب: شروط الصلاة هي الإسلام والعقل والتمييز ورفع الحدث وإزالة النجاسة وستر العورة ودخول الوقت واستقبال القبلة.
Maasha Allah, mahadsan ardaydaas. Waxayna ugu xigo oo noogu dambeeya ardayda maado xadiida oo akhrin doona Cabdiraxmaan Tahliil.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maadada xadiiska. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxadiidu alkhaamis, waa xadiiska shanaad. Iqsil yadayka halaathan, saddex jeer gacmaha dhaq. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, ana nabiya, nebigu wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, qaal, wuxuu yidhi nebiga: ida istayqada, markuu soo tooso, axadukum midkiin, falaa yaqmis, yogolin, yadahu, gacantiisa, Min fi linaa'i, weelka, xataa yaqsilaha halaathan, ilaa saddex jeer uu ka dhaqo. Fa innahu qofkaas laa yadrii, ma ogo, ayna baatad yaduhu, meeshay gacantiisa barisay. Rawaahu Muslim. Alxadiisu asaadis, xadiiska lixaad, ducaau lubsi thawb, ducada maryaha lagu xirto. Can Sahli bni Mucaad waxaa lee wariyey ibnu Anas, can abi, aabiis wuxuu ka wariyey, ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man labisa, ruuxii xirto, thawban maro, faqaal, deedna yidhaahdo: alxamdu, waxaa mahad leh, lilaahi alle, alladii allihii kasaanii ii hubiye haada thawbi, rasaqanii haada thawbi, maradan, oo rasaqanii uu irsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la-aanteed, minii xaggay ka ahaatee, iyo walaa quwata, awood la-aanteed. Gufira lahu, waa loo dhaafay qofkaas, maa taqadama, wuxuu hormarsaday, min dembihi, oo dembigiisa ah, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib dhace. Rawaahu Abu Daa'uud. Alxadiisu asaabic, xadiiska toddobaad, ducaau dukhuuli lqalaa, ducada musqusha lagu galo. Can Anas ibni Maalik waxaa lee wariyey, radia allahu canhu, ilaah ka raali noqde, ana nabiy kaana nabiyu, nabiga alle wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, idaa dakhala alqalaa'a, markuu doono inuu musqusha galo, qaala, wuxuu dhihi jiray: allaahumma, allahayow, innii aniga acuudu, waxaan maangalayaa, bika, adiga, min alkhubusi waalkhabaa'is, waxaan kaa maangalayaa jinnii kiisa raggii kiisa dumarka. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim.
Waxaan aad ugu faraxsanahay markaska in ardayda qur-aan besa lagu dhigina, maaragtay, akhlaaqiyaadkii iyo caqiidadii iyo towxiidkii iyo fiqigiiba ardayga iyo xadiidkiiba laga dhisahayo. Aad baan xaqiiqatan ugu faraxsannahay. Allaha barakeeyo mucalimiintaas soo saaray. Waxaa hadda inoo xigo ardayda maanta takharujayso, waa qeyb ka baxayso farbarka, soo ii sheegeen macallimiinta, iyo qeyb maaragtay ayagana kitaabo shahaado ku qaadanayo cilmiga tajwiidka ah. Barnaamijkaas la ku caanbaxay barnaamijka Baariyow waa barnaamij wakhti dhow magaaladeenna imaaday, aadna looga faa'iidaystay, yay ardaydu maanta shahaado ku qaadanayaan. Waxaanu naqaanay oo caadiga ahayd qofka inuu maaragtay alifwaxmalaha loo soo akhriyo, kadib markuu laba jus saddex jus gaaro uun higaadda si fiican uga kacaysay. Barnaamijkan hadda ay macallimiintuna dugsiga ay ku dhaqangeliyeen waa barnaamij caynkaa ka duwan. Ardaygii asagoon qur-aan loo bilaabin, alxamdu loo dhigin, suuratunaas loo akhrinin, yuu qur-aanka Baqara ilaa Birabinaas buu ardayga yuu suu raba u akhrinayaa. Haddana akhris keliya ma ahee, macal axkaam buu sheegayaa. Axkaamta ku jirta meeshan, xugun ku jira ee tajwiidka yuu ardayga sheegayaa. Taana indhihiinna maaragtay, laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa laguu sheegay iyo waxaad maqasho way kala yihiini, yaad arki doontaan. Wuxuu sheekhu ii sheegay arday dhowr inay shahaado qaadanayaan, ikhtibaar iyo imtixaanna hor looga soo qaaday. Markayse suurtogelaynin ardayda dhammaan in meeshan imtixaan lagaga wada qaado, marka wax yaroo namuudaja ama tusaale ah yaan rabnaa barnaamijka aan sheegayn inaan ka tusaalayno. Sheekh Daa'uud oo raggii barnaamijkan aan filayo inuu yahayba ragga ugu hor qaatay magaalada Gaaris yaa nala joogo oo marti barnaamijka kuwe ardaydaana imtixaan ka qaadi doono. Faahfaahintiisii iyo barnaamijkaana asagaa iyo dhug badan asaga maa noo sheegi doono. Sheekh Daawud, soo dhowow. Ilaa afar arday oo ardayda imtixaamka hor looga soo qaaday ah umbaan haddana tusaale ahaan usoo qaadanaynaa oon arkaynaa. Ardayga su-aal baa la weydiini, kitaabku la kala bixi, meeshuu rabuu akhrini, haddanana maaragtay su-aal baa laga weydiini. Akhris bese ma aha. Ogow hadda ardayga waxaa akhrinaya arday soo dhigtay qur-aan ma aha, waa arday hadda farbarkii ku jiro. Marka yani insha Allah waan isla fiirinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xuduurka oo ka kooban culamaa udiinka, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin marti sharafka, waa ina salaamay salaamta islaamka igu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, barnaamijka wadaadku wuu fafaahiyeybu, wax hadda ooga sii laabanayo quban ma jiro, wuu fafaahiyey, khayr Allah siiyo. Ikhtibaarka baan qaadaynaa.
Culummada oo u weyn yahay Sheekh Cabdiraxiim, jazaahu Allahu khayran, yaa nala joogaan oo rag maarata maasha Allah culuumulxadiis ku takhasusay eh. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan siduu sheekha inii sheegay, sidaad isla garanayna, dhammaan dadkan rag iyo dumar iyo rag bay ku soo waxbarteen. Asaaska horean ka bilaabi jirna wuxuu ahaa alif axmalaan ka bilaabi jirnay, sagaal alif, alif axmala ka bilow ilaa alif dheer, sagaalka alif baan qaadan jirnay. Ma inkirano, ma lihin faa'iida muu lahayn, ma lihin, oo waa intan oo culamo iyo waxaas wax lagu soo barta taasaan soo marnay, annagana ardaydaa ku soo baraynay. Barnaamijkan Sheekh khayr Allah iyo Sheekh Bariw la yidhaahdo, Sheekh Aadam oo Nairobi hadda joogo, yaa barnaamijkan curiyey. Wuxuuna sameeyey, khayr Allah siiyo, barnaamijka asaga ah ee alifkii unbuu maaragta tartiibiyey oo af Soomaali intuu saaray axkaam ku soo daray, qaab marka u sahlaysa ardayga wax walboo qoran inuu akhrin karo, wax walboo loo yeeriyo carabi ku saabsan inuu haddii loo yeeriyo uu qoraayo asagoona naxli qoraynin. Waa toddoba baab. Wuxuu ka bilaaban xuruufulhijaa, alif axmala, 28-da xaraf oo annaga marka hore aan ardayda u bari jirnay alif axmala baa hoostaale bes aan saa ku daani jirnay, yaa mawaadiic ilaa 10 aan soo hoosgelayo. Waxaan u dambeeya baab la yidhaha laamaadka, culammadu way garanayin. Toddobada baab ardayga markuu ka takharujo oo dhammaysto, si fiican loogu akhriyo, yaa kitaabka qur'aanka loo furi. Waxaa la rabaa meel uu gaarin isagoona qur'aan loo bilaabin inuu akhriyo, axkaamta ku jirtana uu sheego si wadaadka inii hormariyo. Marka markaad fiiriso qaabka annaga hore, waxaad moodaa inuu aad uga fiican yahay kan oo ka sahlan yahay, yani markii la dhaho, maxaa yeele ardayga isagoo 10 jus iyo maraha barnaamijka annaga hore meel uu gaarin haddaad soo bixiso way ku adkayd inuu akhriyo. Hadda kuwan joogaana ilmihii aan barnaamijkan qaadan haddaad ku fiiriso meel isuu gaarin haddaad soo ma gaarin buu kuleeyahay. Laakiin midkan yare 6 jirka ah ee la baray barnaamijkan asaasiyaat tacliim, markaad u kala furta hor buu ka akrin. Marka barnaamijkaasaan rabnaa inaan isla aragno. Say wadaadka ii sheegana, ardayda dhammaan imtixaan waa laga soo qaaday. Annagana waan samaynaa inta badan, maxaa yeelay qoraxdii oo kulul, dadkii oo dano badan leh, haddii arday arday aan u dul istaagno dhahna arday walba imtixaan aan ka qaadno, waqtiga u dheeraan aan su'aal weydino. Marka waalidiinta yayna u fahmin ardaygaygii maxaa looga tegay oo loogu yeeri waayey, kama dhigna inuuna waxba garanaynin. Dhammaan ardayda waa isku mid, waa isku mustawa, afar basaa laga qaadan. Marka saasaad ku qancaysiin oo ogaanaysiin. Halna aan maarsha niyada gashanno insha Allah. Maxaa yeele meeshaan fadhinno iyo waxaan u fadhinnaba arrin siyaasadna ma aha, arrin qabiilna ma aha. Arrintaan u fadhinno waxaan maamuusaynaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Meeshaan fadhinana waa masjidka Ilaahay asaga isku magacaabay, masaajidda Ilaahay baa iskale, cidna ma laha. Marka bal niyada hala wanaajisto oo xoogaa walaada way dheereeyeen iyo arday badan bay sameeyeen yaa la dhihin. Insha Allahu tasbiixda hoosaa laga wado oo niyada hala furo oo hala khayr baa ini socda insha Allah. Ardaydii baa u yeeri insha Allah, waan bilaabeynaa. Maxamed Mursi ha soo kaco insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلناها فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Xasbuk, baaraka Allahu fiik Maxamed, maa sha Allah. Yani qof qur'aanka maray ahaa buu la mid yahay suu akrinaa, khayr Allah siiyo. Meesha meel uu gaara maha, suuratu Nuur waa suuradda oo akrinaa, suuratu Nuur, qur'aanna weli looma bilaabin. Maxamed, su'aalaha kaa weydiin axkaamta. Suuratun baa dhahday, laba gadow hamse ka dambayso, xukun ku jiro?
إظهار الحقيقي.
Idhaaru lxalqi, maa sha Allah. Xuruuf alidhaar meeqa waay? Xuruuf idhaar?
Lix.
Maa sha Allah. Anzalnaaha ba dhahdaa, nuun reebana zay ka dambayso?
إخفاء الحقيقي.
Xuruuf ikhfaa meeqa waay? 15. Baaraka Allah fiik. Fiiha aayaatin madka ku jiro?
فيها مد الواجب.
Lacallakum tadakkaruun. Halkan ku istaago.
مد العارض للسكون.
Maa sha Allah, wiilkaa yar waa macallin dhamaystiran, maa sha Allah dhah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيرون ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Xasbuk, maa sha Allah. Samiicun caliim madka ku jira magaciisa?
مد العارض للسكون.
Maa sha Allah. Laba godow ceen ka dambeeya, samiicun caliim.
إخفاء الحقيقي.
Samiicun, laba godow ceen ka dambeeya.
إظهار الحقيقي.
إظهار الحلقي. بارك الله فيك. آها بأن الله، الله ma weyneyna masayranayna?
Waa la weyneyn.
Maxaa loo weyneyn?
Xarafka hore ee fatxaysan.
Maa sha Allah. Mugayiran nicma, laba kordhig, nuun ka dambeeya.
إدغام ناقص.
Maa sha Allah. Qawmin xataa, laba hoos dhig xa.
إخفاء الحقيقي.
Laba hoos dhig xa ka dambayso. Jayid. Maa bianfusihim, nuun reeban oo fa ka dambayso.
إخفاء الحقيقي.
إخفاء الحقيقي. بارك الله فيك. Magaceed muxuu? Xamdi, Xamdi Nuur, بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين.
Xasbuk, maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Qaala madka ku jira magaciisa?
مد طبيعي.
مد طبيعي. بما كانوا يعملون.
مد العارض للسكون.
In xisaabuhum maxaa ku jira?
إظهار الحقيقي.
Okay. Wamaa ana madka ku jiro?
مد الجائز.
Almu'miniin laamta ku jirta magaceed?
لام القمرية.
Xuruufteeda meeqaa waay?
14.
14. Baaraka allahu fiik, maa sha Allah. Ninka maa sha Allah dhah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
جيد، بس حسبك، ما شاء الله. ولكن لا، nuun reeban oo laam ka dambayso.
إدغام كامل بغير غنة.
أيوة. أموات بل laba godow baa ka dambayso.
إقلاب.
إقلاب، ما شاء الله. ولا تقولوا، تقولوا madkee ku jira?
مد طبيعي.
Liman yuq, nuun reeban oo yaa ka dambayso.
إدغام ناقص.
Yuqo haddaan dhaho maxaa ku jira? Yuqo.
Qalqala.
Xuruuf qalqala meeqaa wa?
Shan.
Maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Ilahay ku baraka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Xasbuk, maa sha Allah. Waqaaluu madka ku jiro?
مد طبيعي.
مد طبيعي، ما شاء الله. Rijaalan, laba kordhig, la kaaf ka dambeeya.
إخفاء الحقيقي.
Xuruuf ikhfaa meeqaa waay?
15.
Maa sha Allah. Min alashra, laamta inta ku jirta magaceed?
لام قمرية.
Ilaahay ha ku barakeeyo, maasha Allah.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن
صح.
يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليك
إليه
لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
حسبك، ما شاء الله. فلما ذهبوا، ذهبوا مع كم جرى؟
مد طبيعي.
مد طبيعي. وأجي maxaa ku jira? أجي.
قلقلة.
حروف qalqala meeqa waa?
Shan.
ما شاء الله. أن يجي nuun reebana ya ka dambayso.
إدغام ناقص بغير غنة، إدغام ناقص بغنة.
فأوحينا إليك.
مد الجائز.
مد الجائز. وهم لا يشعرون.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله. داود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
حسبك، ما شاء الله. وما madkee ku jira?
مد الطبيعي.
مد الطبيعي، ما شاء الله. منعنا أن نرسل madka ku jira?
مد الجائز.
مد الجائز منفصل. أن نرسل nuun reeban oo nuun ka dambeeyo.
إدغام ناقص.
إدغام ناقص. بالآيات لام
لام قمرية.
لام القمرية. أن كذب nuun reeban oo kaaf ka dambeeyo.
إخفاء الحقيقي.
Baaraka Allah fiik, Ilaahay ku barakay, ما شاء الله، ما شاء الله. Ardaygan ka qaadnay iyo kii aan ka tagnaba waa isku mid, waa un tusaalaan ka rabnay. Fowjkan waa fowjkii labaadna, markii koowaad ma aha. Waalidiinta qaar waxaa laga yaaba inay ku cusub tahay, laakiin markii labaad, fowjkii labaad waa uu yiri macallinka. Ardayda marka qaabkaas iyo macallimiintii soo dadaaleen oo uu weyn yahay Sheekh, maxaa la dhihi jiray, Bishaar iyo tiimkiisa, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Idinkana waxaa la rabaa inaad garab istaagtiin. Saad ogtihiin, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay kii hore. Ushi faraha badneed iyo cunfigii, canaantii iyo caydii, wixii o dhan xaggaa la dhigay. Marka waxaa la sameeyaa, ardayda waxaa loo diyaariyaa nacnac iyo buskud iyo wax adi un la sameyn kara arday in lagu farax geliyo. Bedelkii usha waxaa loo bedelay qaabkaas. Maxaa u arkaysa ardayda arday cabsanayna ma ah. Hataa hadday wax kaa dareemaan muse waxay ku dhahayn, "Macalin, sidii kuwii hore way nagu cabsan jireen, waana garaaci jirna. Kuwa nagama cabsadaan hadda, waxay rabaan bay kuu sheeganayeen." Aniga waxaa igu dhacday arday baan maaragtay qol baan faan ku xiray, kuna uu ka hadlaaba. Arday way ii imaadeen, waxaa leeyahay, "Macalin, kuwaaba faan baa u xirtay, anaga maxaa kulaylka maxaa waa?" Isla markii waan orday, waan u xiray. Laakiin kuwa hore waxna may weydiin jirin. Hadduu macallin si xun oo la hadlay iyo waxaas oo dhan hadday kuu sheegay bay kuu sheegayen. Marka waalidiintana waxaa laga rabaa ardayga mise cunuga yar saas oo kale habaarka iyo caaydi iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalahaas oo dhan inaad ka ilaalisiin. Usha cidday ka soo bilaabataa, saad ogtihiin, macallimiinta waa la eedi moogi, cidday ka soo bilaabataa. Marka inigana joojiya waalidiinta oo wax kale ugu bedela insha Allah. Marka ardayda maanta falala farxo, ha laga farxiyo, nin kasta wuxuu siin kara iyo wuxuu awoodi kara ha u sameeyo. Macallimiinta naftooda, maasha Allah, waa inaad bila sharaf siisiin, wax kale waadsiin, waa mahadsantiin aad taayin. Baaraka Allah fiik, waa inu mahadsantiin, hataa waa mahadsanta, wax weyn waa. Marka khayr Allahna siiyo. Aniga waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo umuliso say wax ogyihiin uma sheegaan. Marka wax badan baan ogna annaga macallimiinta waa ku safraynaa. Marka macallimiinta laga dadaala insha Allah. Saan ogna waalidka qaar xoogaa khidmad yareeda ardayda laga yaabaaba inuu macallimiinta yar rafaadiyo oo bil iyo laba iyo kokooneeyo iyo waxaasoo dhan ha laga dadaala. Macallinka waxaa ku fiican yahay mar walba in la garab istaago oo maaragta wuxuu dugsiga baahidiisa aad ku garab istaagtiin. Keligii wax ma qaban karo. Ardaydaas waxaad ku ammaanan waalidiinta, ma lihin macallimiinta keliya soo saareen. Haddayna waalidiinta soo diyaarinin, macallimiinta keligood wax meel kamay soo bixiyeen. Marka khayr Allahna siiyo.
Ani kelimo kale ma lihi, imtixaamkaan baan qaadaaye, intaasaan kusoo gaabin. Waa ina salaamana, baarak Allah fiikum.
Hadda waxaynu guda gelaynaa culummadii. Waxaa ugu horeeyay culummada sheekheena Sheekh Cabdiraxiin, khaasatan aniga maadada towxiidka ah sheekhii bare ahaa, Allaha barakeeyo. Sheekha baan soo dhoweyna, Sheekh Cabdiraxiin, falyatafadal mashkuuran wa ma'juur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa iska leh mahad subxaanahu wa tacaala. Allah baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey masjidkan iyo goobtan qiimaha badan, annaga oo kitaabkiisa cadiimka ee maamuusayna subxaanahu wa tacaala. Ardadii Qur-aanka baranaysay, kuwii hadda khatimeen iyo kuwii muxuu ahaa farbarka ka soo baxeen, labadaba annagoo kala qeyb qaadanayna faraxa Allah halkan nagu Kulmiye jala wacalaa baan u mahadnaqaynaa fii kulli laxda wa fii kulli waqtin, asagaan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka markiska Caasim, alimaam Caasim, markiska magacaa leh, imaam muxuu ahaa maamulkiisa, ardada, muxuu ahaa macalimiinta, waalidiintii, dhammaan waan idiin mahadnaqayaa. Xuduurka dhammaan kulli waan idiin mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay inka ajirsiiye subxaanahu wa tacaala saaad u soo imaateen oo usoo xaadirteen inigoo oo weyneynayo kana qeyb qaadanaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala maamuusidiisa iyo ardada maaragtay maamuusidooda. Intaa kadib, ayuha alaxiba, kelimada way gaaban tahay. Dhowr kelimaan rabaa inaan maaragtay iyo dhowr baraarujin inaan maaragtay aan taabto. Intaa ka hor, ardada waxaan in leeyahay aad baan ugu faraxsanahay qaabka aad u soo cardiseen maamulka, aad baan ugu faraxsanahay. Ardadana aad baan inkugu faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inku irsaaqo. Cilmigiina cilmi barakaysan Allaha ka yeelo, kuwii culummo noqdo oo ummaddii hoggaankeeda qabtay Ilaahay inka yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaa muuqataa markiska ardayga markuu Qur-aanka akhrinayaa dareemi kartaa markiska tayadiisa, markiska tayadiisa, ilaan waa xifdu lqur'aan, waa inuu ardayga nudqigii uu ka dhisan yahay. Taana marka uu ardayga Qur-aanka akhrinayaa dareemi kartaa. Marka Ilaahay ha barakeey subxaanahu wa tacaala ragga markiska gacanta ku hayo. Dadaal iyo juhdi aada u qiimo badan bay bixiyeen. Juhdigiina si laban laabaan leeyahay, jazaakum Allahu khayra. Ayuha alaxiba, Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo soo dejiyey, waana koonkan dastuurka uu ugu talagalay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan asagaa maamulay, cid la maamushayna ma leh. Koonkii uu maamulay subxaanahu wa tacaala ogama uunan tegin cidne. Koonkii uu abuuray cidna ogamuunan tegin, asagaa maamulaya jala wacala. Asaga subxaanahu wa tacaala yaa maamuli. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiga iyo abuurka asagaa iska leh, taladana asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u doortay marka koonkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba dastuur uu soo dejiyo, ilaa kitaabkeenna Qur-aanka ugu dambeeyey dastuurkii ugu soo dejiyey loogu talagalay koonkan in lagu dhaqo. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa Allah jala wacala koonkan oo dhan kitaabka Qur-aanku ugu talagalay in lagu maamulo. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa kitaabka cadamadiisa iyo weynigiisa yaad ka dareemi kartaa.
Ilaahay baana weyneeye subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa aad u weyneeye, wuxuu maaragtayay la mid dhigayna ma jiro. Kitaabkaana waxaa ku aruursan xikmad walbo, shay walba oo xikmad leh kitaabkaasay ku dhan tahay oo Allah uu ku caddeeyey jala wacala. Suuradda in badan laga yaabo caamada hataa ay xifsan tahay. Allah wuxuu yidhi: Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waalqur'aan, Allah wuxuu yidhi, qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiim, xikmada badnaa. Waa qur'aan xikmo badan, xubun walba meeshii ku habbooneed buu dhigayaa. Xubun khaldan oo kitaabka ku dhex jira ma leh. Xubun walba meeshii loogu talagalay buu dhigi kitaabka Alla jala wacala. Kitaabka marka nooca waxaa la doonayaa inaan weynayno oo qalbigeenna uu ku weynaado oo xibnaheenna dhaqankiisii ay ka muuqato. Allah wuxuu yidhi jala wacalaa: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Allah weynidii uu mudnaa ma aynan weynaynin buu yidhi. Mushrikiintii baa laga hadlaya. Allah weynidii uu mudnaa ma aynan weynaynin. Qur'aanka haddii wax kale la barbar dhiga ama wax kale aan barbar dhigno ama aan u aragna wax ka qiimo badan inuu jiro, waa gaalnimo. Haddaan u aragna wax ka qiimo badan inuu jiro, waa gaalnimo. Wax lamida inuu jiro haddaan u aragna, waa gaalnimo oo dastuur ah. Wax lamida ma dhici kartaba. Ma aanan weynaynin haddii aan caqiideen wayno oon aamini wayno kownkan in asaga keligii loogu talagalay in lagu dhaqmo. Kitaabkaasaana dhex yaalla, waa kaa qur-aankee, min suurati alfaatixa ilaa birabbi innaas, dastuur oo dhan baa ku idil. Xukun kastoo u baahato yaa ku idil oo Allah jala wacala uu ku idlay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaba fiihi dikrukum afalaa tacqiluun buu yidhi Allah. War kitaabaan idiin soo dejin, fiihi dikrukum ee sharafukum wa qiimatukum wa karaamatukum, afalaa tacqiluun. Kitaabkaasaan idiin soo dejinno yidhi Allah jala wacala. Fiihi dikrukum ee sharafukum, sharaftiinaa ku idil, qiimihiinaa ku idil, karaamadiinaa ku idil, afalaa tacqiluun. Dad caqli lamiyiinan ahayn buu leeyahay Allah jala wacala. Qofkii doonaya sharaf, qofkii doonaya in la maamuuso, la qadariyo, qofkii doonaya in la weyneeyo, kitaabka qur-aanka ha weyneeyo, kitaabka qur-aanka ha weyneeyo. Kaasaa lagu gaaraa sharaf oo dhan, asagaa lagu gaaraa weyneyn oo dhanna, asagaa lagu gaaraa. Marka qofkii doonaya kitaabka qur-aanka ha weyneeyo. Aayad kale Allah jala wacala wuxuu ku leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamed buu Allah jala wacala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun lak. Qur-aankan wuxuu ku yahay sharaf. Wainahu ladikrun lak, la sharafun lak, adiga sharaf buu ku yahay Nebi Muxamedo, waliqowmika, qowmkaana sharaf buu u yahay, wasawfa tus'aluuna, waana laidin weydin doonaa, waa laydin weydin doonaa. Maxaad kaga dhaqanteen? Ma weynayseen? Seed oola dhaqmayseen? Cidda xumbaarsan see ku aheed agtiinna? Kulli su'aalo badan baa maaragtay miiskas fuuli doonaan. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rusushii waa la weydiin oo kitaabkii qur-aankeen idiin soo dhiibay, dastuurkiaan idiin soo dhiibay, horta ciddii aan idiin diray ma gaarsiisay? Nabillahi Maxamed baa la weydiinaya su-aasha. Kitaabkii aan kuu soo dhiibayn kugu dejiye ma gaarsiisay? Annagana waa nala weydiin doonaayo, waxaa nala dhihi doonaa kitaabkii maaragtay min soo gaaray. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim. Allah wuxuu u dhaaranayaa, waan weydinaynaa kuwii loo diray, kuwii la dirayna waan weydiinaynaa buu yihi Allah jala wacala. Ayuha alaxiba, kitaabkaa marka ha noqdo mid dhaqankeenna oo dhan asagaa aan ku salayna ha noqdo. Waa iga dardaaran qodobka asaga.
Waa iga dardaaran qodobka asaga. Annaga markaan joogna Kenya, runtii tacliimta muxuu ahaa xoogga ee hadde dowladdan aan hoos joognaa naga xoog badan, ilmaha annagana inta badan ayadaan ku bilownaa. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa arrin xaqiiqo jirta wey. Waxaan sharaf ku gaarayno kitaabka Qur-aanka weye. Waxaan sharaf ku gaarayno waa in ilmihii ayaga isaga lagu tarbiyeeyo. Waxaana xaqiiqoo la ogaaday kitaabka arday xifdiyey oo bartay, si kastoo muxuu ahaa cadow kale uu gacanta oogu galo, waa badbaadaya. Inta badan way badbaadaan, akhlaaqiyaadkoodaa badbaadaa, waxaa badbaadaa caqiidadooda, waxaa badbaadaa maskaxdoodaa badbaadaa. Marka waa in kitaabka aan midigtaan ku qabsano. Dardaaran bay iga tahay dadweynaha fadhiya, waan idiin dardaarma. Kitaabka waa in la weyney, kitaabka waa in la baro, waa inaad qaybiso carruurtaada dhammaan. Haddaadan maaragtay aadan diyaar u ahayn inay culummo noqdaan, carruurta qayb ka mid waa inaad qaybiso. Kulligood in maaragtay iskuul ku xarayso ma ah. Qayb ka mida waa inaad ugu talagasho muxuu ahaa inay culummo noqdaan oo ummaddan hoggaankeedii qabtaan oo ummaddan maaragtay u noqdaan horjooga. Ilan culummada waa ummadda maaragtay indhahooda wey. Ayuha alaxiba, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra. Qof la dhala ma jiro ilaa fitrada saliimka ayuu ku dhalanaya, towxiidka asagoo ku beeran yuu dhalan. Akbaru lmujrimiin Netanyahu iyo Trump iyo muxuu aha mujrimiinta, ilmaha ay dhalayaan markuu dhalanaya asagoo kelima tawxiid ay qalbigiisa ku jirto yuu dhalanaya, og Allah keligii inuu abuuray jala wacala. Maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi, buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Labadiisa aabbaa yahuud ka dhigaan ama kiristan ka dhigaan ama dabacaabud muxuu ahaa aanan waxba ogeyn ka dhigaan. Lama dhihin labadiisii dhashay baa muslim ka dhigaan, lama dhihin. Maxaa yeele muslimku islaamnimadii uu ku dhashay. Labadii dhaleen hadday yihiin dad wanaagsan oo muslimiina, kitaabkay maarata ku hogaaminayaan. Hadday gaalo yihiinna cunuga ayaga bedeli. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna xifdiyo, Allahna xifdiyo. Marka waan idiin dardaarmi kitaabka agteenna inuu ku weynaado. Qodobka labaad aan idiin dardaarmaayo, naftayda iyo naftiina aan u dardaarmi, bishii Ramadaan baa nagu soo foolle oo bil cadiim ah Ilaahay u weyneeye subxaanahu wa tacaala. Inay weyn tahay bilaha kalena ay ka fadli badan tahay waxaa dareemi Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa cadiimka wuxuu u doortay bishaa dhexdeeda in la soo dejiyo. Bisha Ramadaan dhexdeeda iyo kitaabka Qur-aanka ee soo degay, Beyt Ulciza beydi la yidhaahda oo samaau dunyaa ku yaalo yuu Allah jala wacalaa soo dhigay. Kadib baa maaragtay asagoo mufaraqe ambiyadii nebiga calayhi salatu salaam uu ku soo degay. Taa waxay kutusaysaa bishan waa afdal, bilaha oo dhan bay ka fadli badan tahay. Taa waxay kutusaysaa bisha ayadee cadiimkeeda cinda Allahi jala wacala. Bishii nooca aheed baan ugu soo foollay, waa inaan diyaar u noqon. Waa xugun oo ah in la soomo cuntadii aan soo wadinay. Qofkii mukallaf eh oon xanuunsaneen oon masaafur ahayn oo wax cudurdaara uu leeyahay aanan jirin, waa waajib diini ah inuu soomo wey. Waa xugun. Xukunka markuu soo degaaya, Qur-aanka waxaa ku yimid xukunka sharciga, aayadda ama suuradda markay soo degayso, mu'miniinta waxay la qaabili jireen farax. Dadkii mu'miniinta ee qiimaha badnaa, asxaabu rasuulillaahi ahaa, farax bay la qaabili jireen.
Xukunkaa soo degaaya ee cusuban, suuraddaa soo degaysa ee cusuban, farax bay la qaabili jireen. Hadda xukun cadiima soo socda oo ah soon Ilaahay uu nagu waajib yeelay 12-ka bilood, hashaa bishuu nagu waajib yeelay. Xukunka waxaa la doonayaa siduu Ilaahay noogu waajib yeelay inaan nooga soo baxno. Munaafiqiinta waxay dhaqan u lahaayeen, munaafiqiinta arrintaasoo kale markay arkaan way nixi jireen, way carari jireen, laabtooda didi jirtay. Allah wuxuu leeyahy: waidaa maa unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana. Suuradda markay soo degto, markay suurad soo degto, way isweydinayaan: suuraddan soo degta ee xukunka xumbaarsan keebay u siyaadisay iimaan? Allah wuxuu yidhi: faama aladiina waida maa unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaan, faama aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeye, iimaanka qalbigooda uu ka buuxa, fazaadathum iimaana. Iimaan bay u siyaadinaysaa. Waa suuraddii soo degtay oo waa xukunkii soo degay. Wahum yastabshiruun, way bishaaraysanayaan buu yidhi Allah jala wacala. Hanqalkay taagayaan, xukunkaa soo degayay diyaar u yihiin. Saasoo kaleetaana laga doonayaa bishaa soo socotay inaan diyaar u noqonno. Seen diyaar ugu noqonna? Awalan, ayuha alaxiba, waa inaan Ilaahay u toobadkeenno. Ilahay inaan u toobadkeenno wey subxaanahu wa tacaala. Annaga oo Rabbi u toobadkeenne oo safaxaadkeennii la dhaqay, safaxaadkeennii la dhaqay oo dunuub laga dhaqay, inay bishii noo soo gasho wey. Waa inaan istikfaar badan la imaano. Waad ogtihiin, kuleel baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa, waxa keenayana waa un dunuubteenna. Marka inaan istikfaar badan la imaano oo safaxaadkeenna iyo qalbigeenna aan dhaqno ayaa la doonayaa. Laba, waa in aan iscafinno. Muslimiinta inay iscafiyaan. Qofkii walaalkaa eed wax u qabtay cafi, cafi walaalka. Haddii aan iscafinay, Ilaahayna waana cafinaya subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo walaalkaa cafisa, Allah waa ku cafinaya jala wacala. Aljazaau min jinsi alcamal. Waan idiin dardaarmay qodobka asagane, wakhtiga waan ku dheereeye. Qodobka u dambeeyeen dardaarmaayo waxa weeye, ayuha alaxiba, abaar baa jirta, abaar baa jirta oo la socotaan, aad iyo aad aad oola socotaan. Nin walow dardaaran waxaa iga ah ehladaadii baadiyaha deganeed ka warhay. Isku day ehladaadii baadiyaha deganeed inaad ka warhayso. Magaalaan annaga joognaa, waan iska cabbaynaa, waan iska saaxanaynaa, laakiin ayuha alaxiba, waxaad u maleen ninka xoolo ku aroorinaya ee dar taagan kuleelkan hadda sidan, maxaad u malaynaysaa? Iyo abaartaa taagan, xoolihii ay baaba'ayaan, loodii baaba'ayso, arigii uu baaba'ayo. Waxaan u maleen MCA nala jooga Dhadhaab, sooma? Ayib, asaga ka warhayaa, culeyskana wuu fuulayaa, waa mas-uuliyaddii layn moog tahay ragga mas-uuliyiinta u soo noqonayso. Marka waxaan in leeyahay diyaar noqda, diyaar u noqda. Nin walow ehladaadii ka warhay, wakhaasatan geela waxaa laga yaaba inuu baxa, laakiin loodii iyo ariga way baabi'ayaan. Dadka maaragtaaye ehladooda lo iyo ari ay leeyihiin, ehladiinni maanta maalin ay kaga baahi badan yihiin ma jirto. Waan idiin dardaarma. Muxuu aha hal bogis oo timire ood u dirtay weligaa ku iloobi mahaya. Maanta markaad hal bogis oo timira aad u dirto, 2200 baa la gadaa, ku iloobi mahayo. Intaa marka waa iga dardaaran. Qodobka dardaaranka igu dambeeya waxaa weeye, walaalka wuxuu soo gudbiyey in taxfiidka la xiraayo. Bishan waa hasha bishee macallimiinta ay nastaan, waa hasha bishee macallimiinta ay safraan. Kii rabo inuu meel kale u safro uu safar aado. Inaad ku dhegtaan oo dhahdaan ilaa wa ilaa taxfiidkii lama xiraayo, ma qurux badno, ilama qurux badno. Hadday ayaga dhahaan muxuu ahaa waan joogayna, wax la garto.
Laakiin hadday dhahaan taxfiidkii waan xiraynaa, inaad ku dhegtaani lama qurux badno. Maxaa laydinka doonayaa? Xaqii macallimiinta inku lahaayeen bisha Ramadaan muxuu aha gadaal ha marsanina, ha ku arad bixina, ha ku ciidina, siiya macallimiinta. Macallimiinta waa xaqay inku leeyihiina siiya. Runtii waan idinka dardaarmay arrinkaase, waan idiin dardaarmay, meel kalena waan ka sheegay. Walyatalaqaf markaan maraayey Suuratulkahfi, Qur-aanka kale berihiisa markaan maraayey, yuu sheekhi wuxuu yidhi, maaragtay, macallinkii jooji Qur-aanka, jooji buu yidhi, qalinka dhig, qalinkaan iskor saaray. Wuxuu yidhi, orod aabbaha u sheeg, aabbaha orod u sheeg, waxaad ku tidhaahdaa Qur-aanka kale barkiisii baan taaganahay. Aabbo hooyo Allah u naxariisto oo muxuu ahaa, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasici, jannat firdows Allah geliya, xoodka nabiga Allah ka waraabiye, ayadoo muxuu ahaa sac lisayso, aabbana uu sici cunugii uu ka hayo, yaan dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad u soo baxde? Waxaan idhi, waxaan gaaray walyatalaqaf, walyatalaqaf baan gaaray. Kac buu yidhi, waan u imaananaa sheekh, u imaan macallinkanaa u imaan. Wuu soo baxay, macallinkuu gacanta waday, qaalin looda tii oo u qiimo badneed buu usha ugu dhuftay, tii oo u qiimo badneed oo ina soohan la yidhaahda, ina soohan la yidhahdo, iyo usha ugu dhuftay. Waa nool yahay macallinkii, macallinkii waa nool yahay, wuu joogaa, waa reedhadhaab. Marka waxaan in leeyahay, Ilaahay ha xifdiye, khaatumadan Allah u wanaajiye, khaatumada Allah u wanaajiye. Waxaan in leeyahay, xaq macallin uu leeyahay israacinina, xaq macallin uu leeyahay israacinina, xaq macallin uu leeyahay israacinina. Ilmihiinna macallinka xaqa ku leh xaqiisa ka dadaala. Intaasaan in leeyahay, intaasaa iga dardaaraneh. Marka jazaakum Allahu khayran, waan idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، marka u horeyso waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maantana waafajiyey xafladdan quruxda badan aan iskugu imaanay, sida quruxda badan aan usoo wajahnayn iskugu imaanay. Mahadnaq kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmadeena sharafta badan ee ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Digaale. Waa sheekhaygii. Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya adduunba ajir aan lasoo koobi karin ha siiyo. Mahadnaqaas kadib, waxaan u mahadnaqayaa waan soo dhoweynayaa niman walaaladeena oo ugu horeeyo nin abtigeyna ah, maxaan lehay, oo xil MCA ka ah, maxaan lehay, Dhadhaab meel laba Siigaala la dhaho. Haddana maxaan leeyahay meeshan dhibad gafana oga taagan, oo asagana maantana soo sharfay. Waana nin, maxaan lehayay, culimo ah oo aad ala socdo, maxaan lehayay, xagga maraakiista diinta oo aada u xoojiyo, lana socdo haddee maqaamka, maxaan lehayay, dugsiyaha iyo diinta ay leedahay og, oo mudarasooyin Gaaris ka mid a arday ka soo ahaan jiray. Asagana waxaan leenahay soo dhowow, waana soo sharaftay. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka aad haysana ha kugu asturo ayaan leenahay. Wixii aad doonayso hadda aad u taagan tahay inaad si raadinaysana, hadduu khayr yahay Allah ku waafajiyo, hadduu shar yahayna Ilahay shartiisa dhinaca kaa mariyo. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Markaska waa markaskaadii, waana dee qaybo badan waad ka qayb qaadatay, khayr Allah ku siiya ayaan ku leenahay. Waxaa ka labaadaan isagana soo dhaweynaynaa walaalkeen isagana Maxamed Santuur, oo asagana, maxaa lahaya, naga soo booqday xaggaa iyo Gurufa, asagana xil ooga taagan yahay MCA iyuu rabaa inuu u istaago. Asagana waxaan leenahay khayr hadduu yahay Ilaahay waafajiyo, shar hadduu yahayna Ilaahay subxana wa taala dhinaca ka mariyo. Asagana soo dhawow ayaan leenahay. Sidaad noo sharaftay waan ku qirsannahay. Soo dhawow, markaska waa markaskiini, ku soo dhowaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Markaska haddii aan u gudagalo xagga, maxaa lahayay, qaabku waxa u shaqeeyo iyo qaabku waxaan leeyahay duruusta u socoto iyo ardayda joogta iyo macallimiintii, wixii nidaamaadka dugsiga haddaan dhex galo. Dugsiga horta waxaan asaasnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey Taariikh 27 bishii toddobaad 2024-tii, oo hijrigana uu ku beegnayd 1446, taariikhduna ay ahayd taariikh 21, maalin Axad ah yaan asaasanay dugsiga. Wallaahi waa maalinkaas aasayna iyo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu na tusay inay u dhexayso farqi weyn, iskumana dhowo. Ilaahay baa guushaas iyo horumarkaana na gaarsiiyey, oon ku mahadnaqaynaa. Ilaahay ka sokow waalidiintii nala shaqaysay ee qiimaha badnaa ee nagala soo qayb qaabtay ee halkana soo gaarsiiyey ee maxaa lahayay rag iyo dumarba lahaa, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka iyo maxaa lahayay ha uu siiyo, waana oga mahadnaqaynaa arrintaas. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow ayagaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad ardaydii, ilaan arday haddaan lahaynin ayadana meesha lama soo gaarayna. Ardaydii ayagana maxaa lahayay ayaga naftirkooda dadaalka soo bixiyeen ee soo hureen naftooda, maxaa lahayay siday wax u bartaan, juhdiga dheerna soo geliyeen, ayagana aad baan maxaa lahayay u mahadnaqayaa, waana Ilahay u ducaynaya oo leh Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dadkiinii diintiina anfaca inaga dhigo. Intaa ka sokow waxaan rabaa inaan si khaasa ugu sii mahadnaqo dad waalidiinta ka mid ah oo rag iyo dumarba ah, magacoodana hadda ma sii xusay, laakiin way is og yihiin, nala shaqeeyeen oo markiiska qayb weyn ka qaateen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kasokow tala saarsa, Ilahay kasokow ayaga maanta uu markaska meeshan kusoo gaaray oo in badanna garab taagnaa, tale iyo tusaale iyo dhaqaalihi xoogba nagu bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiinni iyo dhaqaale waxaad la baxdeenba aakharo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu dar ayaan leeyahay. Markaskii waa kan waad aragtiin maanta, kusoo dhawaada ayaan leenahay. Cadadka ilmaha hadda maanta joogo markaska joogo, haddaan dib ugu noqdo maalinkaan furayno, waxaan umalayn saddex, laba, hal cunug, laba cunug baan ku furay, laba cunug baan yaan ku furnay. Laba cunug aan dhex fadhiyo, nin walaalkeen oo kale asagana laba cunug wada ii imaaday, oo maxaa dhahayay asagana kelimo cajiiba maalinkii uu iga dhahay, u dhahay haddii haddaad samirto oo meeshan muxuu dhahay Ilahay inta la u samirto midhaheeda waad gaari doontaa, haddii aad samir weysana haddee uu dhahay maxaa dhahayay haddii ogow meeshaas waa khasaaro dhalanayso. Uu naftiga hadalka kole ii raacay u ahaa, haddee nin dhalinyarana waa tahay, meeshana waa saasaysaaye, dhalinyaraduna adkaysi badan ma lehe, meeshii intii xoogaa ay aad yar weyso wixii dee nin maraakiis kale kasoo shaqaynayso mushaar qaadanaya baad ahayd, inta wixii yar weyso ilmihii aan ku keenay wixii amaad carartaa dee duurka aad gashaa. Marka kelimadda ayada ahayd waan soo xasuustaa, in badan bay igu soo dhacdaa. Taasna iyadana waxay iga qayb qaadatay qayb weyn inaan maxaa leeyahay anigana aan adkaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu samir badan nagu siiyey. Maantana waata guusha baan soo gaarnay, waana sii rajaynaynaa hor u soconno. Aad baan u mahadsan tihiin culummada iyo maxaa leeyahay waalid iyo arday iyo dhammaan marti sharafka meesha fadhido. Kusoo dhawaada markaska ayaan leenahay, sidaa noo sharafteen Ilaahay inii sharfo. Hadalka ma sii dheeraynaya, la raali noqdo. Cadadka ilmaha maanta joogana oo dugsiga joogo waa maxaa lahayay 57 cunug weeye maanta joogto. Haddee waa arkayseen sanadkii aan furnay iyo maanta marka la isku fiiriyana, waxaan markaan qiimeynay waa sanad iyo 5 bilood bay noqotay. Sanad iyo 5 bilood waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax weyn buu noogu dhaliyey. Marka horumar iyo guul wanaagsan baan inaga talinaynaa buulada, hadda inaga tabanaynaa buulada haddaad tihiin. Aad baad u mahadsantihiin garab istaagaad noo muujiseen. Walaalaheen ayagana waxaan leenahay maantana soo booqday, haddii soo dhawaada, markaska waa markaskiinii. De wixii maxaa lahayay markaas kala qayb qaadanaysaan iyo waxoo dhan horaana waad wadeyne, waanu rajeynaya haddana waad sii wadi doontaan. Arrinta labaad dee sheekheena Sheekh Cabdiraxiim Dagaal uu soo jeediyey oo ah ay ahayd maxaa lahayay abaarahan jiraan. Awalan horta Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino oo Ilaahay in badan maxaa lahayay sujuuddaan ku barino. Innaga runtii sheekha shuu sheegay naxariis weyn baan ku jirnaa, biyo qabow baan iska cabnaa, hoos baan haysanaa, marawaxadaan haysanaa, waxba ma dareenno. Laakiin ummadaha maxaa leeyahay oon u dhammaanayaan oo abaaro xun hayaan, kuwii haddana soon oo usii galay oo haddana soon gashay, waa xaalad adag. Ilaahay subxaana wa tacaala roob deg dega oo barakadiisa wata Allahna siiyo, soonka soo socdan Ilaahay khayr iyo nabad hanugu gaarsiiyo. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Sheekh Maxamed oo asagana maxaa leeyahay MCga maxaa leeyahay laba Siigaale ka taagan ka ah, haddana u taagan maxaa leeyahay gafana dhibid Gaarisa. Aan soo dhaweyna insha Allah, asagana kelmadiisa iyo wuxuuna uu maxaa leeyahay aan kaan ogaano hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah.
Mahad Allah iska leh. Midda la hayso, waxaan u mahad celinayaa ninkan walaalkan inoo yeeray, si qurux badan noogu yeeray. Midda saddexaad, waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta Iyo marti sharafta lead by Mheshimiwa Maxamed Sheekh Labasigale MCA ayaan u mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wallaahi horta arrinta saaid ii qiraysa waxaa ka mid ah meeshan laiskugu imaado wax ka wanaagsan male masaajidka dhexdiisa oo diini ay tahay. Waxaan malayn inta badan maalayacni meelahaas duurkaas baa saa'id xalfad inta ka weyn baa jirta haddii la dhihi lahaa bannaanka. Maanta waxaan malayn intan waalidiinta way ka badnaan lahayn, laakiin waxaa nasiib darre arrin diineedda la wadaa. Inta badanna mashruucyo fara badan aan ka qayb galay, waxaan arkay waxaa imaanaya waa hooyayaasha. Mudnaantaas ayaga Ilaahay garabkooda Allaha galo, oo sababta laga yaabo aabbayaasha way iska jiraan rag mashquulsan oo dan ku mashquulsan iyo ummad magaalada ku dhex jirta way jiraan, laakiin maxaa umalayn markii meelahan oo kale iskaga yiro dadka inta badan ka soo qayb galo waa maamooyinka. Maamooyinka meelay joogaan Allaha barakeeyo, hooyayaasha Allaha barakeeyo, cimrigooda cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Allaha siiyo. Marka intaa ka baxo, ani saddex shay baa meeshan ka fari rabaa. Midda koowaad waxaan u fari rabaa waalidiinta, midda labayso waxaan u fari rabaa ardayda, midda saddexaysana waxaan u fari rabaa dadka madaxda oo qaas ahaan hadda ku jiraan. Haddaan ka bilaabo waalidiinta, waalidiin la'aantood maanta meeshay soo gaartay Ilaahay ka sokow may soo gaarteen. Waxaana nii rajaynaa insha Allahu biidnillahi kariim, ninkaas sheekha suu ka dhawaajiyey 2024, waxaan malayn sanad iyo wax waaye samarka usoo samray iyo maanta meeshay joogto waa arrin cajiib eh. Marka waxaan leeyahay saa u garab istaagteen u garab taagnaada ardayda. Waxaan malayn waalidiinta hadday ay macallimiinta ay iskabsanin wax suurtageli ma laho. Marka waxaan leeyahay insha Allahu biidnillahi kariim, arrintaa iyada wanaagga wadeen saa sheekh u garab u siiseen, ardayda saa isku maxaa la dhahay xoog u siiseen, arrintaa iyada ayaa laga jiifanin. Oo sababte maanta waxaa lagu tashanaya waa intan hadda joogto maanta meeshan oo soo xaadirteen waaye. Hadday noqoto dunya iyo hadday noqoto maxaa leeyahay inta dhammaanbo, waxaan ii sheegay inta maanta wax noqonayso waa intan. Marka dhalinyarta, macallimiinta dugsiga, sida sheekh hadday uu ka dhawaajiyey, haddii la garab istaago sidii la rabo waa la heli. Laakiin xoogaa inta badan dadweynahayna waxay xoogga saaraan iskuulka. Haddaan sheekh u sheegay, waxaan dhahay maanta xalfadda intan inay ka badnaataa la rabo waalidiinta khaas ahaan, oo sababta waxa qalanjibinahan waa ilmihiinni, inaad ka soo qaybgashiin waqtigana u hurtiin. Marka hadda waxaan leeyahay maadaama waqtigu iska yari uu kooban yahay, insha Allahu biidnillahi kariim safartan safarteeda kale Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay intan in ka wanaagsan hala baalkeeyo. Ninkan Maxamed Sheekh walaalkan Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay siduu uga soo qayb galo maaragtay wax ka wanaagsan Allaha siiyo. Xil wuu ku jiraa wuu hayaa, xil kalena wuu raadsanaya, xilku raadsanaya xil qarqaba Allaha uga dhigo. Oo ay sabab tahay waxaan malayn dad badanaa fariin loo fare madaxdayna hadda ku jiraan may ka soo qayb galin, intay dan sheegata mo inta kale waxaa la rabay meeshan inay soo buuxiso. Marka waxaan nii rajaynaa insha Allahu biidnillahi kariim, anoo kaga baxayo waqti kuleel baa lagu jiraa. Ilaahay idinkii waqtiga kuleelka Allah naga soo bixiyo, Ilaahay idinkii waqtiga kuleelka Allah naga soo bixiyo. Bisha Ramadaanna way soo gashay, waxaan malayn hal maalin baa ka dhiman. Insha Allahu biidnillahi kariim ha aan soo cafino, dadkana dhammaan ha iscafi meeluu joogo. Marka anoo sii dheeraynaynin, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweyn walaalkay Maxamed Sheekh oo MCA laba Siigaale, meeshimuha karibu insha Allah.
Asalaamu calaykum. Sheekhuna Sheekh Cabdiraxiim, khayr Allah ku siiyo. Fadliga uu leeyahay kitaabka Qur-aanka, ahmiyad ay leedahay, wixiina la faray, wixiina loo diiday, dhammaan dadkii dhegaysanayay Ilaahay ha nagu anfaco, dadkii fahmana Ilahay ha naga dhigo. Munaasabadan laiskugu imaaday waa munaasabad khayri ah. Waxaa laga hadlahayna waxaa waaye jiilkeyni iyo mustaqbalkeyni baa un laga hadlahayaa. Ardayda quruxda badan ee wanaagsan oo sidan u yaallaan, wixii ay soo bandhigeen ma arkin, laakiin waxaan un filahayaa sanadkaa iyo barki waqtiga aad geliseen wax wanaagsan oo ka soo baxay unaan filahayaa. Culimmadana way joogtay. Marka sheekha dhowr arrin buu ka dhawaajiyey. Arrimaha uu ka dhawaajiyeyna anigana waan ku celinahayaa. Kow, ardayda waxaa la barahayo waa kalaamullaahi. Qur-aankaa la barahayane si loogu gudo lama hayo, oo waalidiintaan la hadlahayaa. Ruux hadda dhihi karo ardayga wax ilii baraayay, macallinka ii baraayay khidmo ku filan baan siin hayaa dhihi kara ma jiro. Wixii yar ee lisa saaro si wanaagsan in loo bixiyo yaa ku fiicanta. Sheekh hadda arrimuhu ku dhishay waxaa ka mid ah Qur-aanka marka dhexda aan barayay kac waalidka u tagaal. Beriga hore adduunka uu qurnaayo ahmiyadda Qur-aanka uu leeyahy iyo tacliinta baa la fahansanaa, waa la dadaali jiray. Laakiin hadda maxaa la arkaa? Wixii yaraa ee la arkaa iska yarba oo dhowr kun iska ah Oo lagu diro, lagu dhaho kac ka soo qaad waalidkii, la arkaa bil iyo 2 bilood in maaragtay lagugu rafaado helisteedii. Marka waxaan rabnaa inaad ardayda aad fiirisaan mustaqbalkoodii, waalidkii oo macallinka oo isa soo bixiyey oo halkaa taaganna oo har iyo habeen u taaganna wuxuu u taagan yahay inaad maaragtay inigana aad qaadataan oo aad dadaal gooni samaysaan oo hadda kadib dadaalkaa la sameeyo. Midda labaad, waxaan la hadlahayaa culummada. Culummada warasatul ambiyaai baa tihiin. Marka inaad si lilaahi oo in ajir iyo waladun saalixu yadcuu lah. Marka waalidka asaga, waalidka markuu ardayga u barahaya, Alla u barahaya, wax Alla geliyey oo la bara waayo. Waalidkii barana maxaa waaye? Macallimiinta. Marka waxaan rabaa in dadaalkaas aan muujino. Waalidiintana way mahadsan yihiin, culummadana way mahadsan yihiin. Markaan soo gudagalo munaasabadda halkan la joogo, sheekhan mar dhexdaasaan saarayno isku imaanay. Waxaan u malayn sanadka hore ahayd, waxaan iskugu imaanay area Taqwa. Waxaan iskugu imaanay meel maaragtay kutub lagu soo bandhigahayo yaan iskugu imaanay. Halkaasuuna iga sheegay arrinta uu ku jiray iyo dadaalka hadda bilowday iyo garab inuu u baahan yahan wuu sheegay. Culummadii hawshaa ku jirtana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, hadda lama sheegin, laakiin waxaan filahayaa 57 canug hadday halkaa ku xaraysan yihiin, meesha ay ku jiraan qolalka inay yar yihiin, korbaa hadda laga tuso inay yar yihiin, ay u baahan yihiin inay la ballaariyo ama lagu kordhiyo, qolal kale lagu daro. Yaan filahayaa inay la rabo in laga qayb qaato. Waxaan malayn iclaam noocaasna wuu un jiraa. Waxaan rabnaa iclaankaas jiro in waalidiinta dhexda ay u xirtaan, qaybta u badanna ay qaataan, anagana qaybta inaan ka qaadano. Waxaan codsanahayaa hadda intaan inta imaanin waxaan la hadlayay Mheshimiwa Xasan Gelle oo darisna le ah. Markaa safar buuna ku maqan yahay, hadda ma joogo. Waan u sheegay, wuuna ni soo salaamayey. Marka waxaan rabaa wixii annagana aan qaadanayno, inkastoo culaysa ay nagu bateen beryaha, meel walba oo hawl ka jirta naloo keenahay. Marka waxaan rabnaa waan qaadanayna, macnaheeda ma aha inaan culayska naga wada qaadno, ma aha. Waxaan qaadanaynaa 30%, 70% wixii meeshan loogu talagalay. Waxaan rabaa inaad la wareegtaan, inkastoo hadda qiimaheedii weli lasoo gudbinin oo aan ogaan. Waxaa la arkaa inay iska fududan way dhici kartaa, laakiin hadday cuslaato waxaan filaynaa inaan qaybsan doono. Waxaa soo haray arrinta hadda jirto. Annaga halkaa dhib weyn baa nagu haystaa. Ilaahay dhibkaa naga soo bixiyo. Meeshan raaxaa lagu jiraa, biiqaw baa la cabahayaa, faan baa la hoos joogaa. Meeshan waa alxamdulilah, Ilaah lagu mahadiyo. Dhulkeeni aan ka imaanay, aniga kol dhow baan ka imaaday halkaa warkaa, 5 berin aan soo joogay, maalin horaan ka imaaday. Aad baa loo dhibaysan yahay, kulayl badan baa jira, xoolihii meel la geeyaa la garan laayay, halkana la aadinhaya, daaqaa laga soo waan, waa la iska soo celin halkana la. Markii dambe waxaa lagu soo aruuriyey xaafadihii, sidii maaragtay carruurta cuntada loogu karinayo baa xoolihin cuntada loogu karinhaya. Marka culays baa jira. Dad badan oo maxaan ognahay hadda xoolaha ka dhamaadeen. Hal nin oo hadda maxaan ogyahay 40 iyo dhowr ku maraysa maaragtay lo'da ay ka dhamaatay. Marka horta Ilaahay buna maaragtay na soo deeqi kara inaan Ilaahay barino oo bil Ramadaan baa la gelahay, aan iscafino. Waxyaalaha dhacahayaan waa waxyaala inta badan anaga aan isku keeno, aan kasbanno waayo inaan cafis Ilaahay weydiisano oo Ilaahay u laabano oo toobad aan toobad keenno. Horta aan midda kalena aan Ilaahay u barino ummadda rafaadsan ee awaaraha iyo dhibkaa ku rafaadsan inuu Ilaahay maaragtay cirka roob nooga keeno, barwaaqana Ilaahayna siiyo. Midda sheekha uu ku daray inaan dadaal gooni muujinana way ku jirtaa, maxaa yeele ruux walba mas-uuliyadda gooni u saara. Halkan markaad joogto, hadduu aabbaha tuulada jirin, hawareertaa unaa jirta, hadday jirin abtigaa baa jira. Ruux walba ruux unaa un tuulo ka joogaa. Dadkaa way dhibaysan yihiin. Meeshan aan joogno, alxamdulilaahi, nimcaan qabna. 2000 haddaa hesho, 1000 shilin haddaad heli karto inaad dirto oo aad ku dirto dadka rafaadsan u dirto, wax weyn bay u taraysaa. Hadda halka inaad waxba kula ahayn, laakiin halkaa la joogo iyo xaaladda lagu jiro wax weyn bay tahay. Intaa kasoko maxaa baaq u dirahayaa dowladda countiga iyo dowladda national government. Dadaala hadda labada way jiraan, raashin la geenahayo way jiraan oo bariis iyo digir iyo hadda nafteeda dhowr toban oo ilaa 10 lori oo galley ba hadda yaa la wadaa oo la geenhayaa sub countiyada weli dhinacaan ka soo jeedo, Dhadhaab iyo Liboy, labada district ama constituency, Dhadhaab constituency inta aan ka warhayo. Marka dadaalka wuu yar yahay, dadaalka in la kordhiyo oo la geeyo wax alla wixii loo baahan yahay. Dowladda countigana hadda ay culays ka saarto sidii xoolaha lagu geen lahaa maaragtay raashin. Inta badan hadda xoolaha dhammaanayaan, xoolahaasna weli ilaa hadda wax gaaray, wax la gaarsiiye ma laha. Inta badan bani aadamkuna laga dadaalahaa in hadda nafteeda dadaal gooni la muujiyo. Aan nafteyda arday baan ahay oo Madrasatu Salaam baan ka soo bogay, ka horena Alfaaruq baan ka dhigan jiray. Marka waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahayga meesha nagu soo kulmiyey baa mahadda iska leh. Midda labaadeen raba inaan ka hadlo waxaa waaye, xilli kulula abaara lagu jiraa. Ilaahay dadka abaaraha ka bixiyo. Ilaahay dadka abaarta lagu jiro, Ilaahay wuu awoodaa inuu naga bixiyo. Ilaahay ha naga bixiyo abaarta. Waxaan kaloo ka hadli rabaa MCA-ga uu sheegayo ka dhawaajiyey In oo 57 cunug ay ku yar tahay meeshaas waa sax. MCA waalidiintana waxaan u sheegahay horta lacagta u badan waxaa laga rabaa waalidiinta. Wixii kale oo kaalme eh ee nagu soo kaalmeyn karaan oo deeq hor aan ka heli karno baan ku darsanaynaa. Marka ilmihii way sii kordhayaan cadadkoodii. Qaarkan hadda farbarka ka baxeen, markii hadda ay lasoo noqdo qur-aanka ay bilaabayeen, qaar kaloo farbar baa soo galayeen. Marka waxaa loo baahan yahay class dheeraad ah iyo meel xafiis oo yar oo qofka waalidka markuu imaado macallinkuu soo aado, bannaankuu la soo istaagi, bannaankuu la taagnaan, waalidka meeshaasuu kula hadli. Marka ma qurux badno, waxaa fiican meel lagu qaabilo waalidka oo la fariisiiyo oo macallinkii codsi wata iyo wixii qofkii dugsi ilmaha keensan rabo meel lagu qaabilaa fiican. Marka meel yaroo xafiis ah iyo meel yar oo qol kale oo ayagana ilmaha kale ee hadda farbarka soo galaa in loo hagaajiyo, taasaa loo baahan yahay. Midda labaad, waxaan la hadli rabaa si gooni ah waalidiinta. Waalidiinta, dugsiga haddii la xiray waxbarashada may xirmin. Dugsiga haddii la xiray, maxaa u malin qodobka hadda wax ka hadla ma laha. Haddii la xiray ilmihii xaafadday joogayiin, buugtii meel bay ku tuuraayeen, kitaabada meel bay ku tuuraayeen. Waa ilmo yaroo loo u baahan in gacanta lagu qabto. Marka waxaan khaasatan waxaan la hadlahay maamooyinka, ayagaa inta badan reerka joogaan. Ragga waxaa laga yaabaa inay biil ku maqan yihiin. Ragga laftooda mas-uuliyadda way saaran tahay oo mas-uuliyadda weyn guriga asagay ka saaran tahay. Waxyaabaha soo kordhay ee hadda aad u dhib badan waxaa ka mid ah telefoonka. Ilmaha intii telefoonka lagu fasaxo, kac iga dheela, iga hore dugsiga iga mashquulsanaayeen in la dhaho lama rabo. Waxaa fiican cunugii cashirkiisii uu soo maray iyo haddii aad awooddo xitaa oo awooddaada aad leedahay inaad ka dhegaysato, adi waxaad ka dhegaysan karto haddaad qur-aanka taqaanid. Haddii kale ood tuition u qaban karto ood waalid aad awooddaa hayso inaad ilmihii qur-aanka una ka fakanin. Haddaad is leedahay sanad buu wax ku soo jiray oo qur-aanka soo dhiganayay, haddanana fasaxaasa ka faa'iidaysta, laakiin qaab fiican baa looga faa'iidaystaa. Ciidahoo kale meelo waxaa la geeyaa yaroo ilmaha loogu talagalay oo yaa la geeyaa, laakiin ma aha in ilmaha telefoonkan waxaa ku jira wax walba oo fisqiga ku jira. Marka heesay ka dhegaysanayeen, balaayo baas bay ka dhegaysanayeen. Waalidiinta ilmaha laga warqabo. Cunug wuxuu soo noqonaa asagoo aana waxba loo u bilaawnayn camal buu soo noqonaa. Bil hadduu ka maqnaado, qur-aankii iyo wixii loo dhigayo dhan wuu iloobaya. Marka mas-uuliyadda si khaasatan hal isa saaro, waalidiintaan la hadlahayaa, mas-uuliyadda aan isa saarno. Waxaan kaloo ka hadli rabaa waxaan bixinayno oo lacag ahaan u bixinayno iyo wixii qur-aanka uu mudan yahay isma laha. Wax isku dhow toona hataa wax isbarbar dhigi kala ma aha. Marka anaga waxaan is leenahay, ani dugsiga ilmaha bisha hor waan bixiye, maxay waxa laga rabo? Ma aha waxaas, ma aha. Bisha hadda maanta waxay maraysaa 16 bay maraysaa. Nimanka qur-aanka dhigaayeen waxaad u baahantaho guriga uga baahan tahay ayagana u baahan yihiin. Gurigaada haddaad u baahan tahay biil aad u baahan tahay, haddii dhar ciid aad u baahan tahay, haddaad arbax u baahan tahay, waxaasay u baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa waalidiintii, ruux hadda ka heli karo bishan lacagteeda ha u horumariyo. Bisha uu xiran yahay inaad bixiso oo dhahdo dugsigu uu xirnaaya, maxay lacagta la weydinaya, ma aha. Marka intaasaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan salaamayaa khiyaarta uu horkacayo sheekheena weyn Sheekh Cabdiraxiim xafidahu allahu waracaah iyo waalidiinta iyo owlaadda dhammaan. Saad u dhantiin idin kala qaadi maayo, ayaan idin salaamayaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, ilaahigii ina kulmiyey, naguna kulmiyey masaajidkaas barakaysan ee asaga isku idaafeeyey rabbigeen tabaaraka wa tacaala, wa ana almasaajida lilaah. Masaajiddu guryihii ka mid ahaay muxuu u dhihi waaya alla guryaho dhan, guryaho dhan Allah iska leh. Litashriifihi walitacdiimihi buu alla isku idaafeeyey. Dikri iyo wanaag iyo khayr baa lagu sheegaa, cilmi iyo waa maarata wax sheegna. Sheekheena inoo dhameeyey, Allah barakeeyo, Allah ciseeyo, khiyaarta hadashayna dhammaantood Allah barakeeyo. Waxaan markaa qodobka koowaad leeyahay, waalidiiney oon anu ka mid ahay, aynu samiro oo macallinka Dhibaatada iyo waxa qabsanaya inaynu qaybsanno. Ilmuhu markaabay farax iyo faa'iido maaragtay yeelanayaan, sababtoo ah waad maqlayseen sheekheenna walyatalatof markaan gaaray wuxuu yidhi waa lay diray, qalinka dhig baa la yidhi. Kolay qofka ku baraarugay baa ku baraarugsan. Waalidkii baan u tegey, waalidkiina waa fahansan yahayba. Aabbo xageed gaartay? Walyatalatof hayena bix, macalinka u yeer. Macalinkii baa lasoo qaado oo qaalintaad aragtaa lagu dhufto usha. Marka mar walba macalinka qur-aanku wuxuu leeyahay xurmo iyo ixtiraam. Maama caqabaad iyo adigu wax ku dhib uu kaa soo gaarana, waxaa habboon marba macalin hadduu yahay samir iyo hadal macaan inaad ku jawaabto. Marka intaa waalidiintan ka mid ahay baan leehay inaynu macalinka garab istaagno, macalinka inaynu garab istaagno, hadday dhismo noqoto iyo wax bixis noqdaba, intuba qof walba iyo xasba daaqatihi inaanu wax ku bixinno ayaan leehay. Marka labaad, qodobka labaad, ikhwaanii, waxaan leeyahay ummad yahay, qur-aanku wuxuu ina anfacayaa, sheekhu inoo kala dhigdhigay, wuxuu ina anfacayaa markaynu macnihiisa baranno. Qur-aan waa inuu akhrinaa, mana naqaano wuxuu ka hadlayo. Qur-aan waa inuu akhrinaa, maadu wax kaa reebi mise waxbuu ku farayaa lama yaqaano. Akarka maantana waxaa loo badan yahay qur-aankoo la xifdiyo lana aqoonin wuxuu ka hadlay ulajeedadiisii. Taana inaan iyadana bal aanu dib iskugu soo noqonno. Adduunyadan ad arkaysaan waa dhalanteed, adduunyadu way dhammaanaysaa, waa gabagabo, iyayna kula tegin. Marka Soomaalidii qumaneed nooleed waxay odhan jirtay waari mayse war ha kaa hadho. Ikhwaani, waari mayse war ha kaa hadhada waxa u fiican waxa kaa hadho khayr, waxa u roonay u qiimo badanna waa kaas cilmi aad sheegtay. Waad arkayseen MCga xadiidku soo qaatay, walidka saalixa aad adigu soo tababartay aad ka dhimato, hadhow ducadiisa kaa gu'i maysa hadaad ka hor dhimato, way kuu soconaysa adoo qabriga ku jiro. Marka macnaha waxa keeni kara tarbiya wanaagsan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waad ogtihiin ilmuhu dhib bay qabaan. Ilmaha innaga saddexda cunugeen dhallay, labada cunugeed haysataada kala kari waayo oo dhib meedhana. Marka wax badan baa madaxa isla geli, ilmaha maaragtay isku dhici, waxoo dhan waxaan u baahannahay inaynu noqonno dad sabir iyo dulqaad yeesho. Waxaan ku gunaanadayaa, ikhwaanii, dulmiga rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuu reebay. Xadiidka Abidar Alghifaari waad garanaysaan, innii xaramtu dulma. War ilaah aan ka baqanno subxaanahu wa tacaala, yeenan isdulmin, ummaddana dulmin, nafteennana aan ka adkaano, ilahayna aan ka cabsanno meelaan joognaba. Intaa baan kusoo gunaanadaya. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Aniga hortan ku faraxsan inaan maanta inta joogo, anigoo og inay shaqo ii jirto, laakiin waxay igu qasabtay inaan joogo. Gabartayda waxay dhahaa waa inaad maanta meesha aad ka qayb gashaa. Marka waalidiinta hadda waxaa umalaya marka la fiiriyo badi waxaa dadka meeshan u badan waa dumarka, laakiin raggii waan ka gaabinay. Yartayda markaan geenaya dugsiga, waxaan keenay January 2025ka waan keenay. Markaan keenay 2 bilood may ku jirto, intay maraysaa macallim alqaran ku jiro, waxaan sooma dhammaado. Waan soo xasaa sheekhan soo wacay, waxaan dhahay sheekh, waxaan fara badanaa, waxaan goomay la bogi rabaa. Waan yara dhibsaday, laakiin markii dambe ala ii sheegoon fahme inay maxaa la diray ilmaha waqti u baahan yihiin sife ay ku bartaan qur-aanka. Laakiin hadda markaan fiiriyo gabartayda, maasha Allah, qur-aanka meeshaad uga furtaba way ka akhrin kartaa. Marka arrintaasna waa arrin lagu farxo, ilmahana meel walba tarbiyada laga hagaajinaya. Dugsigaana waa ogtiin, Caamir soo sheegay, wuxuu u baahan yahay inaan ballaarino oo ilmihii hadda way bateen. Hataa ma qabo haamaha, hataa sheekh suu ii sheegay haamaha hataa ku yaryihiin. Inaan isagana sheekh bal hal mar aan lacag aruurno, annagana waxaan la hadli karna aan la hadalno, mushimgana gaar allahaasi waxaan u doonan karna isagana u doonno. Laakiin waalidka arrintaa ka qaba. Midii xigto lacagtan ilii sheegay oo ah dugsigii hadda inuu sheekha lacago badan baa hadda galeen dhaarito inta uu soo wacay uu ii sheegay xalfadan lacag badanaa ku baxaysaa. Marka sheekhasha wixii annagana aan u awoodi karno inaan siino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.